الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dersiga. Haddii Allah awoodali inuu ogolaado, maanta insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa cutubkii sideedaad oo aan uga hadli doono insha Allahu tacaala cimilada Africa. Cutubkan marka cashirkiisa koowaad wuxuu noqon doonaa cimilo ayuu noqon doonaa. Cimilo inta ay maalin kul leedahay, yani inta ay maalin kul leedahay, roob leedahay ama dabayl leedahay. Waxaa loola jeedaa marka inta ay maalin kul, yani heer kul kulayl ay leedahay ama roob oo qoyaan ay leedahay ama dabayl ay leedahay, waxaa la yidhaahdaa cimilo joogto ah. Cimilo joogto ah ayaa la yidhaahdaa. Kulka roobka iyo dabaysha, kulka roobka iyo dabaysha oo muddo dheer la isku geeyaa waxaa la yidhaahdaa cimilo. Macnaha kulka uu leeyahay roobka iyo dabaysha markii muddo dheer la isku daro waxaa loo yaqaanaa cimilo. Marka cimilo waxa ay noqonaysaa cimilo joogto ah oo muddo dheer oo sanado gaaraya la isku daray. Cimiladu cimilo joogto ah waxay noqonaysaa markii muddo dheer oo sanado gaarayo la isku daro. Haddii meel maalin walba ay roob hesho, haddii meel maalin walba ay roob hesho, mar kasta ay kulushahay, waxa aynu dhahnaa meesha cimiladeedu waa kulayl iyo qoyaan. Meeshii roob ay heshaa, haddana way kulushahay, cimilada meeshaas ka jira maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan cimiladeedu waa kulayl iyo qoyaan, oo kulaylkii meeshuu ka jiray, qoyaankiina yacni roobkii ayuu ku imaanaa. Sidaa darteed marka cimiladu waxa ay ka kooban yihiin, cimiladu waxa ay ka kooban yihiin roobka, dabaysha iyo cadaadiska kulsidka iyo kuwo kale. Yani roobka, dabaysha, cadaadiska kulsidka, cadaadiskeeda kulsidka yani iyo kuwo kale. Lambarka ba ama koowaad wuxuu noo noqon doonaa heerkul. Heerkul dhulku kulka iyo iftiinka waxa uu ka helaa qoraxda. Taas horta waa inaa meel ku xidhataan. Dhulku kulka oo kuleylka ah iyo iftiinkaba labadaba wuxuu ka helaa qoraxda, labadaba qoraxda ayuu ka helaa. Taasna waxaa caddayn karta yani tusaale ahaan markii aad joogto habeenkii, dhulku waa mugdi yani, laakiin qoraxdii iftiinku uu kasii kasoo oo ka qaataa, uu ku ifaa. Hase ahaatee dhulka oo dhami kuleyl iyo iftiin isla eg ma wada helo. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dhulkii yani cashiradii ku horey waxaan kusoo sheegnay qoraxdii inaysan mar qura dhulkii wada qaban karin. Sidaas marka meesha waxaa kasoo baxayso dhulkii inuu dhammaantiis kuleel wada noqdo ama kuleel islamida iyo iftiin islamida inuu wada helo ma suuroobayso. Sababtana maxay tahay? Meelaha qaar baa aada u kulul, meelaha aada u kululaanayso. Haddaba maxaa sababa isbeddelka ku yimaada heerkulka? Isbeddelka ku yimaada heerkulka maxaa sababo? Qodobadan saddexda ayaa sababa. Inta ay meeshu dhulbaraha ka fog tahay, inta meeshu ay dhulbaraha ka fog tahay. Waxaa kaloo sababa inta ay badda ka sarreyso. Badda waxaa la yidhahdaa yani xeebaha meesha biyaha ay marayaan waa 0 degree. Meel walba meesha ay ka sarreyso waa arki doonaa, yani way ka qabowanaanaysaa. Waxaa kaloo sababa dabeelaheeda iyo biyaheedana way sababaan. Marka saddexdan ayaa sababa, yani saddexdan ayaa sababo. Inta aanan u gudbin marka qeybta ta heerkulka, hadda waxaan soo sheegnay yani waxyaabaha in dhulkii uu kuleyl meel aada u kulaato ama ay meel qabobaato. Taas marka waxaan ka leenahay qodobka ta waa kulka qoraxda iyo loolka. Qoraxda kulka ka soo baxaa waxa uu ugu kulul yahay markii uu meel si toos ah ugu dhacayo. Sawirkii yaraa hadda aan ku muujino, marka qoraxdii markii ay meel si toos ugu dhacayso waa meesha ugu kuleelka badanay noqonaysaa, yani ama kulka uu ku badan yahay, oo meeshaas.
Qoraxda dul joogto, way dul joogtaa. Sababtuna waa inuu kulku dhul yar ku dhacayo oo aanu dhul ballaaran ku baahaynin. Meeshaan waxay noqonaysaa qoraxdii kulkeedii ayaa ku dhacayo oo si toos ugu dhacaa, maadaama marka yani intaas yarta uu ku kooban yahay ama kuleelkii intaas uu ku koobnaanayo, meeshii aad bay u kulaanaysaa. Sida kan galabtii ma baahay, macnaha ma baahayn sida kan galabtii. Ee iftiinka galabtii markii la gaaro ama kuleelku wuu baahaa, ileen yani meel toos kuma dhacaye, si janjeer ugu dhacayaa ama ku dhaco meelo ka fog fog dhulbaraha. Kuleelku markuu ku dhaco meelo ka fog fog dhulbaraha, sida labada cirif ee kale, sida labada cirif ee dhulka oo kale, meelahaas marka ka fog markii qoraxdii kuma aadano oo toos uma abaarayso, marka iftiinkii kuleelkii wuxuu ku noqonaa janjeero ku noqonaa, yani janjeero ku noqonaa oo way qabownaanaysaa. Intaas waxaa raaca biyo badan oo uumibax ah wehliyaan boor iyo bus hawada ku jira. Yani biyaha waxaa la dhahaa, yani uumibaxa markii laga hadlaayo, qoraxdu markii ay ku dhacdo biyaha badda oo kale, waxaa la dhahaa biyaha qeybtooda macaanka ah waxaa ku dhacayo uumibaxa ku dhacayo. Uumibaxaasi marka hawada ayuu u soconaa. Waxaa jiro yani hawadii iyo dhulkii waxaa udhexeeyo iyo kuleylkii ama qoraxdii waxaa udhexeyn kara boor iyo bus iyo waxyaabo yani dhulkii ka tegay oo hawadii aaday. Kuwaasina kuleylkii qoraxda, waxyaabahaasi waxay sameynayaan kuleylka qoraxdu soo baahisay ayay qaar celinayaan. Yani kuleylkii qoraxda ka imaaday markii qabow oo uumibaxa uu ka hortago, nisbo kamida qoraxda kuleylkeedii qabowgaas baabi'intiisuu ku baxaa, boorkii iyo busti baabi'inteedii ku baxaa. Marka waxaa imaanaysa markaas dhulka ma soo wada gaaraya, yani oo aan dhulka soo wada gaarayn. Meeli haddii ay kulushahay hawadeedu waa khafiif. Meel markuu kuleel ka jiro hawadeedu waa khafiif, kul badanna kama celin karto. Yani meesha markuu ay kulushahay hawadeedu waxay noqonaysaa khafiif. Hawadaasi marka hadday khafiif noqoto kul badan kama celin karto. Haddii marka ay qabow tahayna hawadeedu way cufan tahay, yani oo culays ayay lahaanaysaa, kul badanna ma sii dayso. Macnaha hawada khafiifka ah kulka ma ceshanayso, hawada cufanna kul ma sii dayso. Cagsii isku yihiin. Marka labadoodana waxaa saameyn ku yeelanayo, haddii meesha kulkeedu uu saa'id yahay waxaa imaanayso hawadiiyaa khafiif noqonayso, haddii kulki uu yar yahayna hawadiiyaa cufnaanayso. Waa intaas ayadana. Haddaba waxa aynu ogaanaynaa in qoraxdu ay ku badan tahay dhulbaraha. Sawirkii yaraa ee aan soo sameynay waataan uga hadlaynay, yani qeybta uu ku laalaabanayo qoraxdu. Marka waxay ku badan tahay dhulbaraha iyo labadiisa dhinac, dhulbaraha iyo labadiisa dhinac ayay ku badan tahay. Macnaha waxaan ula jeednaa sawirka marka aa fiirisid qeybta dhulbaraha ah oo qeybtan ah, yani qeybtan aan ku sheegnay dhulbarihii inay tahay ilaa labadiisa dhinac, yani intaan ayuu aada ugu badan yahay. Sababtuna waa in qoraxdu dhulbaraha iyo labadiisa dhinac, sababtuna yani waxay noqonaysaa, sababtuna waa in ay qoraxdu ku laalaabato, yani dhulbarihii iyo labadiisa dhinac inay ku laalaabato, toosna ay ugu dhacdo. Tan marka qaybtani waxay noo noqonaysaa markii aan isla fiirino sawirka ama sawirkii haddii aan fiirino sawirkani marka uu saan yahay, qaybtan ay 0 degree ay tahay, qaybtan kore waxay noqon kartaa yani 30 degree, qaybtaana waxay noqonaysaa 60 degree, meesha ugu sarreysana waxay noqonaysaa 90 degree. Intaasoo kale yani hoosna waxaa ku samaysan 30 degree kale, qaybteeda kale waxay noqonaysaa 60 degree, iyo halkaan oo ayadana noqonayso yani 90 degree. Marka qoraxdu meelaha ugu badan ay ku badan tahay waa intaan ilaa laga soo gaaro 23 degree iyo bar oo dhinaca waqooyi ah, iyo 23 degree iyo bar oo dhinaca koonfur ah.
Labadaa marka waxaa loo kala yaqaanaa, kana waxaa la yidhaahdaa kulaalaha waqooyi, kulaalaha waqooyi ayuu noqonayaa. Kanna wuxuu noqonayaa kulaalaha koofureed, kulaalaha koofureed ayuu noqonayaa. Kan kalena kulaalihii koofureed ayuu noqonaa. Meelahaas marka waa meelaha ay ku badan tahay qoraxdu ay mar kasta joogto. Iyo in qoraxdu ay ku yar tahay labada cirif, qoraxdu inay ku yar tahay labada cirif, sababtuna waa in ay si baahsan ama janjeer ah ugu dhacdo. Maxaa loola jeedaa marka kan? Qoraxdii waxaan dhahnay intaan way ku badan tahay. Marka markii qoraxdu ay qeybtan joogto, inta xoogaa yaroo iftiina ayaa soo gaarayo. Iftiinka meeshaan joogana marka meel toosa ma abaarayo, balse markii qoraxdu ay xariiqintaan marayso ee bartaan ay ku aadan tahay, iftiinka qoraxda ka soo baxo ee si toos ah, yacni kuleylkii wuxuu si toos ugu dhacaa qaybtaan uu ku dhacaa. Maadaama marka kuleylka meeshaas ku dhacayo uusan baahaynin oo uusan soconaynin oo meelo kale uusan gaaraynin, taas ayaa waxay keenaysaa in yacni meeshaas ay aada u kululaato. Lambarka ja waa joogga dhulka, yani sarreynta dhulka ama joogga dhulka. Inta meeli ay dhulbaraha ka fog tahay, inta meeli ay dhulbaraha ka fog tahay iyo hawadeeda, labadaas inta ay cufan tahay oo keliya uguma wacna meeli kulsidka ay leedahay. Ka fogaanta dhulka qoraxda inay ka fogaato, yani dhulbaraha inay ka fog tahay meeshu ama yacni ay hawadeeda cufan tahay oo keliya kulka uguma wacna. Waxaa jira waxyaabo kalaa jiro, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo kulsidka bedeli kara, sida inta meeli badda ka sarreyso. Kan marka wuxuu ka hadlaa inta meeli badda ka sarreyso. Marka aan leenahay, waxaa loola jeedaa, tusaalahan aan isla fiirino, meeliba meesha ay ka sarreyso, meeliba meesha ay ka sarreyso waa ay ka qabowdahay. Markii 300 oo cagood sare la aadana, kulka waxa uu hoos u dhacaa hal darajo oo Fahrenheit ah. Heer kulkii tusaale ahaan wuxuu ahaa yacni 12 degree. Haddii yani 300 oo feet ah kor aado, wuxuu noqonaa 11 degree ayuu noqonaa markii Fahrenheit-ka laga hadlayo, 300-kii markii ay noqoto, ama 150 mitirna waa la yidhahdaa. Haddaba meeshii sarreysa ayaaba qoraxda xigtee, meeshii sarreysa ayaaba qoraxda xigtee, maxay meesha hooseysa u kuleyl badan tahay? Su-aashaas jawaabteeda waa ka bogan doonaa. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waa hawada dhanka sare jirta way ka khafiifsan tahay midda dhulka soo xigta oo aada isugu cufan. Yani hawada dhulka soo xigta iyo hawada sare, hawada saraa khafiifsan. Sababta koowaad sababtaas waaye. Sidaa darteed kul badan ma ceshan karto, kul badan ma ceshan karto hawada khafiifka ah. Laakiin tan dhulka dushiisa ku dhowi way cufan tahay, kul badanna way ceshan kartaa. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, kulka dhulka soo gaara in ka mid ah ayaa hawada dib ugu booda, yacni oo hawadii cufnayd ee hoose ee markii horeba kulka badan la hartay ayay kul kusii kordhisaa. Yacni qodobka labaad wuxuu leeyahay marka kulka dhulka soo gaara in ka mid ah ayaa hawadii dib ugu boodo, ugu laabanayso, oo hawadii cufneed ee hoose ee markii horeba kulka badan lahayd lahayd ama la hartay ayay kul kusii kordhisaa. Qaybtan marka inta aanan ka bixin yani sarreynta dhulka, yani markii aad fiirisid, yani marka dhulkii tusaale ahaan saan u samaysan tahay sawirka, sawirkaani markii aad meeshaan joogtid iyo markii aad meeshaan joogtid, yani labadaa meel markii aad kala joogtid, waxaa qoraxdu u dhowdahay yani marka aad kor saaran tahay. Haddii marka meeshaani tusaale ahaan ay tahay yani 50 degree oo Fahrenheit markii ay tahay, haddii yani 300 oo feet aad sare u baxdo, tusaale ahaan 300 oo feet haddii aad sare u baxdo, waxaa kuu soo baxaya yani ama Fahrenheit-kii wuxuu isku bedelaa 49 degree oo Fahrenheit ah. 1 degree ayaa ka jarmaya 300 oo feet ee kasta, 1 degree ayaa jarmaya. Markii oo mitir lagu cabirayana waxaa la dhahaa yani 150 mitir kasta ee sare la aado, yani 150 mitir kasta ee sare la aado waxaa yaraanaya ayadana degree, 1 degree ayuu kuleylka ama heerkulku hoos u dhacaa. Qodobka xa oo ah yani biyaha badda, waxa aynu ognahay in berigu ka hor kululaado kana hor qaboobaado. Sidaa daraaddeed xilliga ay kulaylaha tahay baddu way ka qabowdahay beriga. Markuu kuleyl jiro badda way ka qabowdahay beriga. Xilliga ay qaboobaha tahayna baddu way ka kulushahay beriga. Haddaba sidee bay biyuhu biyaha badda u bedeli karaan kulsidka? Sidee bay biyaha badda u bedeli karaan kulsidka meeli leedahay? Bad ha ahaato ama beriba, ma sidee u bedeli karaan yani? Lambarka koowaad, markuu baddu kulushahay hawada ka soo dhacda oo dhankeeda ka timaada waxa ay kululeysaa beriga. Baddu markay kulusha hawada ka imaada waxay kululeynaysaa beriga ama dhulka. Marka ay baddu qabowdahayna neecawda ka soo dhacdaa ama ka imaanayso waxa ay qaboojisaa isla dhulkii yani ama beriga ayay qaboojinaysaa oo awalba kululaa. Marka saameynta ay bad biyaha ku yeelan karaan waxay tahay biyuhu markii ay kulul yihiinna hawo waxay keenayaan kuleyl ah, markii ay qabow yihiinna waxay keenayaan hawo qabow ah. Hawadaasi marka waxay saameyn ku yeelanaysaa beriga. Lambarka labo, biyaha badda waa ay guurguuraan, yani biyaha badda way soconayaan, way guurguurayaan oo inta ay meelo ka tagaan ayay meelo kale aadaan. Marka biyuhu waxa ay qaadaan kulsidka hadba meesha ay ka tageen, meeshay ka tegayaan kulsidkeeda ayay qaadayaan oo ay leedahay. Kuwii bad kulul ka taga, yani waxaa loola jeedaa yani biyihii bad kulul ka taga waxa ay kuleyliyaan badaha qabow yani oo ay gaaraan. Haddii yani kulsidka baddaani ama biyahaan socday ay ka imaadayaan meel qabow, qabow ayay qaadayaan, waxay geenayaan badihii kulul ayay qaboojinayaan. Hadday meel kulul ka yimaad, meel qabow ay ka yimaadeenna ama badihii kululaa ay ku tagaan way qaboojinayaan. Haddii bad qabow ay ka tageen oo kululaayeenna, ayaga hadday qabowaayeenna bad kulul ay ku tageenna waa saas oo kale ay samaynayaan. Kuwa bad qabow ka tagana waxa ay qaboojiyaan badaha kulul oo ay gaaraan. Macnaha waxaa loola jeedaa biyihii markii ay meel joogaan biyaha soconaya hadday kulul yihiin biyihii qaboobaa way kululeynayaan, haddii ay qabow yihiinna biyihii kululaa way qaboojinayaan. Leyligaa isla fiirino. Ku qora ardayay ereyada saxda ah meelaha bannaan. Dhulku kulka iyo iftiinka, dhulku kulka iyo iftiinka waxa uu ka helaa meesha uu ka helayay, wixii uu ka helayay ayaad ku buuxinaysaa. Xaguu ka helaa yani dhulka kulka iyo iftiinka xaguu ka helaa? Lambar labo, meelo haddii ay qabowdahay hawadeedu way dhag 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 meesha soo buuxinaysaa tahay, kul badana ma sii dayso. Tahaydan marka qaybta xag ka maqanay daba socotaa, kul badanna ma sii dayso. Lambar saddex, markii meeshaas bannaan waa buuxinaysaa, kor loo baxaba kulka waxa uu hoos u dhacaa 1 digrii oo Fahrenheit ah. Saddexdaas qodob marka ama saddexdaas meelood inaad soo buuxisid oo kulka iftiinka meesha ay qoraxdu, cafwan, yani kulka iyo iftiinka dhulka meesha uu ka helo, haddii meel ay qabowdahay hawadeedu sida ay waxa ay tahay, iyo markii kor loo baxo kulka waxa uu hoos u dhaca 1 digrii oo Fahrenheit ah. Guud ahaan darsigeynii maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan cafwan, qaybta labaad waxa aad goobo gelisaan ardayay ereyga weerta saxda ah. Lambarka koowaad wuxuu leeyahay meel haddii ay kulushahay hawadeedu waa ba waxaa ku qoran khafiif, ta waxaa ku qoran cufan tahay, jana waxaa ku qoran midna, labadaba ma ah. Lambar labo, meelaha ay qoraxdu sida tooska ah ugu dhacdo way ba waxay leedahay qabow yihiin, ta waxay leedahay kulul yihiin, Jana waxay leedahay ama uu leeyahay labadaba. Marka ayagana qeybtan waa ka soo shaqaynaysaan. Inta aan dersigan dersi labada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.